Muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, sida aydula wada socoteen, waxaa jira loolan xoogan oo ka dhex jira xisbiga haya talada waddanka Ingiriiska ee Conservative-ka loo yaqaano, loolankaas oo ku aadan cidda bedelaysa ra-iisul wasaarihii dhowaan iscasilay ee waddanka Ingiriiska, Boris Johnson. Haddaba falanqeyn ku aadan loolanadaas iyo sidoo kale siyaasadda waddanka Ingiriiska waxaa marti inoogu ah safiirkii hore ee dowladda Somaliland u fadhiyey waddanka Ingiriiska, Danjire Cali Aadan Cawaale, oo si toosa ugu jira khadka magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Danjire, ugu horeyn soo dhowow. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, bal waxaad nooga sheegi karto annaga iyo daawadayaasha loolanka hadda ka dhex jira xisbiga Conservative-ka ee u arrimiya waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale bal murashaxiinta ilaa hadda uga cadcad.
Mahadsanid Khadar, adiga iyo bahda TV-ga Saabba aad baan idinku mahadnaqayaa fursaddan qaaliga ah. Runtii sida lala wada socdo oo aad sheegtayba, waxaa iscasilay dhowaan hogaamiyihii xisbiga Conservative-ka ama muxaafidka ee dalkan UK, Boris Johnson, oo berihii u dambeysayba hawlo iskaga xagga siyaasadda ah ay ku socdeen oo xoogaa dhaliilo badan loo soo jeedinayey. Iscasilaadaasi waxay ahayd laba boos oo isku jira ayuu iska casilay, oo ka muhiimka ah ee koobaad yahay positionka ah inuu yahay hogaamiyaha xisbiga. Marka waxaa lagu jiraa loolam aad iyo aad u diiran oo ay ku wada jiraan xubno badan oo ka soo jeeda xisbigiisa oo u tartamaya siday isaga u bedeli lahaayeen.
Mudane ambasadore, waxaa jira iminka murashaxiin usoo gudbay wareegga saddexaad ee loolanka loogu jiro ama tartanka loogu jiro cidda bedelaysa ra-iisul wasaarihii iscasile ee waddanka Ingiriiska. Bal maxaa xigi doona iminka wejiga ka dambeeya?
Aad baad umahadsan tahay, weriga Khadar. Runtii de hawsha way bilaabantay. Hawshana qaabka ay isu doortaan kolleyba waa laga yaabaa inaad la socotaane. Waxaa jira guddi la yidhaha Committee 1922 oo uu leeyahay xisbigan muxaafidka ahi. Committeegaas hawsha gacanta ku haya. Waxa ay qabteen shalay, sidaad la socotaan, tartankii labaad oo waxa soo baxay shan qof, shan xubnood baa soo gudbay. Shantaas ayaa loo qaban doonaa, haddii Alla yidhaa, maalinta Isniinta ah mar kale tartan. Marka marba waxa hadhaya qofka u dambeeya. Halka iminka lasoo gaaray waxa weeye, markii hore waxa lagu soo baxayay numbers oo 20 cod baa soo sharaxayay, rag baa waayey 20kii, way hadheen. Dabeedna markii dambe 30 baa la geeyey, 30kii baa loo tartamay. Waxa hadhay markaa iyadana laba nin baa ku hadho, 30kii gaari waayey. Shalay adigii ogaay oo gabadh baa ku hadhay, iyaduna gaari weyday. Hadda waxaa ku jira oo kusoo hadhay shantaa qof, shanta qof oo runtii saddex ka mid yihiin caddaan, labana yihiin oo ka u sarreeyaabay yahay nin Hindiya asalkiisi kasoo jeeda oo weliba ka yimid East Africa, halkana ku dhashay, aabihii baa ka yimid runtii East Africa, halkan uu ku dhashay, iyo gabadh reer Nigeria asalkeediya. Intaasaa ku jirta oo isu soo hadhay. Intaana mar kale ayay tartamayaan Axadda, sorry, Isniinta. Isniinta kabacdi qofka u hooseeya hadhi doona. Halkaasay kasii soconaysaa sidii marba mid u hadhaya. Markay laba isu soo hadhaan ayay labadaasi noqon doonaan labada u dambeeya ee dadweynaha reer UK oo 200,000 oo taageerayaasha xusbiga ah ay ka mid yihiin ay iyaguna codkooda ku birin doonaan oy kala dooran doonaan marka ay baarlamanku iyagu labada xubnood ee soo baxay soo saaraan. Marka baarlamanka labada xubnood soo saaraya, laakiin marka ay halkaa dhaafto, dadweyne 200,000 ah oo taageerayaasha xusbiga ah ee rigliga ah ayaa u codayn doona oo kala saari doona.
Ambasadore, sida aad sheegtay, waxaa jira dad kale oo aan asal ahaan Ingiriis ahayn oo loolanka qayb ka ah, iyadoo aynu ognahay in Ingiriisku uu ka mid yahay wadamada caalamka ee ay ku nool yihiin dadyow ka soo jeeda wadamo kala duwan. Bal waa sidee rajada ama suurtagalnimada ay kusoo bixi karaan dadka aan asal ahaan Ingiriiska ahayn ee loolankan qaybta ka ah?
Waa su'aal muhiima. Marka hore waxaad moodaa baarlamanka ayaa hawsha soo bilaabaya oo 358 mudane oo baarlamanka Ingiriiska ah baa marka hore soo kala saaraya dadka isu sharaxay kursigan. Waa runtaa, waxaa ku jira dhowr, waxaa ku jira markii hore ilaa Lix qof oo aan ahayn asal Ingiriis oo ka yimid dalalka dibadaha, una badnaayeen qaaradda India iyo Pakistan. Hadda waxaa hadhay qaar badan oo ka mid ah oo nambarkii waayey. Dabadeed hadda waxaa isku soo hadhay laba, midna yahay inan Nigerian ah, midna yahay inan Hindi asalkiisii ah laakiin ka yimid East Africa, oo ahba ka hogaaminaya, ahaan jirayna ninkii ahaan jiray wasiirka maaliyadda Ingiriiska ee maalintii dhawaad iscasilay. Waa ninkaas oo aad moodo inay wataan dadka inta u badan ee dowladdan Boris Johnson la soo shaqeeyey ama madaxda aan idhaaho, madaxda xisbiga aan idhaahe badankoodu, ninka aad moodo inay dabada ka riixayaa weeyi. Hase ahaatee inantaa reer Nigeria lafteedu shalayto codad badan bay soo kororsatay oo waxay ku jirtaa kaalinta afraad. Waxaase yaab leh inay ku jirto gabadh caddaan ah oo reer Ingiriis ah oo aan la filayn marka hore inay iyadu halkan timaado, oo la yidhaha Penny Mordaunt. Inantaas oo iyadu minister ah, aan ahayn wasiire, wasiir ku-xigeen halkaynu inagu naqaano kale ah, inkastoo mar hore wasiir difaac soo noqotay, haddana aan la filayn inay halkaa gaadho, ayaa aad iyo aad iminka loo koolkoolinaya oo loo hadalhayaa inay noqonayso qofta haddii ay gaadho labada u dambeeya inay soo bixi doonto, inkastoo ilaa saaka ilaa shalay ay qolyaha jecel inay soo baxaan gabadh kale oo wasiir khaarijiga iminka ahi ay tuurtuurayeen oo waxaa bilaabantay xagxagashadii.
Mudane ambassador,
Fursadda koowaad iminka waxa wata oo hogaaminayaba inanka reer East Africa aabihii ahaa ee Hindiga ah, oo runtii aan nin dhalinyaro ah oo aad aad u firfircoon.
Waa tahay ambassador, dhowaan sida qoraal aad daabacday aad ku xustay xisbiga Labour Party ama xisbiga shaqaalaha ee waddanka Ingiriiska, oo ah xisbiga ay aadka u xafiiltamaan xisbiga iminka talada haya ee Conservative-ku, wuxuu lumiyey kalsoonida shacabka waddanka Ingiriiska in badan oo ka mid ah, kadib markii nin asal ahaan Yuhuudiya ay hoggaan uga doorteen. Marka bal haddii iminka xisbiga Conservative-ka laftarkiisu qof aan Ingiriis dhalada ahayn hoggaan loo doorto, wax saameyna ma ku yeelan kartaa taageerada ay shacabka Ingiriisku u hayaan xisbiga Conservative-ka?
Markaynu eegno golaha baarlamanka iyo dadka hadda gacanta ku haya hawshu, iyagu waxaad moodaa inay yihiin dad siyaasiyiin ah oo aada isu ilaalinaya oo ka koray inay dadka u kala u arkaan midab ama qolo ama ay ku saleeyaan doorashadooda qaabka noocaasa. Marka faaladayda halkaa taallay maalinta waxay ahayd inay horseeday xisbigii la odhan jiray xisbiga shaqaalooyin hawada ka baxay ama codad badan uu luusay ama lumiyey markii ay doorteen qof aan asalkiisu ahayn dhalad. Waana runtii siday u badanayso, tanna saasay u muuqataa, sababta oo ah haddeedan waxaa jira haddii inankaas Indiya ka soo jeeda asalkiisu oo hogaaminaya uu soo baxo oo ay soo wada baxaan qof kale oo cad, waxaa la filayaa mar haddii 200,000 oo dadka caadiga ah ee taageerayaasha ay codaynayaan, waxaa la filayaa in aanu soo bixin isague qof kasta oo caddaana oo la doontaa uu ka guulaysan doono, sababta oo ah dadka caadiga ahi may gaadhin halka ay gaadheen qolyaha baarlamanka jira iyo dowladdu oo iska ilaalinaya inay dadka ku kala doortaan midab iyo halku ka yimi. Marka xaqiiqdu waxa weeye, haddii ay u dhacdaba sidan oo ay doortaan inanka asalkiisu Indiya ka soo jeeda oo uu u noqdo hogaamiye, baqa weyn baa jira ah inay qoladanina sidii qoladaha hore u macaslaameeyeen kursiga iyo hoggaanka dalka, prime ministerka iyo hoggaanka dalkaba, ama majority-ga ay haystaan ee xagga baarlamanka ah, inay kuwanina tubtii ku socdaan oo khadkaa marayaan. Waayo ninka hadda xisbiga shaqaalaha haysta waa nin caddaana oo weliba dadkii aadka wax usoo bartaya oo loo yar ahaayo runtii dardar badan geliyey, lana filayo inuu guul keeni doono.
Waa tahay mudane ambassador Aadan Cali Cawaale, ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo bal goorta la fili karo in si rasmiya uu Ingiriisku u yeesho ra-iisul wasaare bedela Boris Johnson.
Arrintaasi waxay naga xiga waxa weeye intay doorashadu dhacayso. Doorashada laba doorasho dhici maayaan, waxa dhacaya un doorashada la dooranayo hogaamiyaha xisbiga. Hogaamiyaha xisbiga marka la doorto, maalinta ku xigtaba xafiiska prime ministerka isagaa la wareegaya. Ma jirto hawl kaloo markaa hadhay maalinta. Arrintaasina waxay soo gabagaboobaysaa iminka marka loo gudbiyo wixii ka dambeeya bisha 21-keeda oo baarlamanku fasax gelayo.
Waxaa la wareegaya hawsha xafiiska ama hoggaanka xisbiga ayaa la wareegaya oo haya liiska dadka codayn doona ee 200,000 kuna. Dadkaas ay u gudbin doonaan ballotka, kuwaasaa soo dooran doona haddii Alla idmo, oo go'aanka kama dambaysta ah waxaa lagu dhawaaqayaa bisha Sebtembar 5-teeda, waa waxyaalaha uu soo noqonayo golaha dambana. Dabadeedna 6-deedaba ra-iisul wasaare cusub buu insha Allah dalku yeelanayaa sida qorshuhu yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Danjire Cali Aadan Cawaale, safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey waddanka UK, oo aanu wax ka weydiinaynay loolanka adag ee iminka ay siyaasiyiin Ingiriis ahi ugu jiraan inay beddelaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson, noqdaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waa xusid mudan, daawadayaal, in Ingiriisku uu ka mid yahay waddamada caalamka ee siyaasadoodu ay saameynta ku leedahay dunida, ay Somalilandna ka mid tahay.